Xilligii uu dalka Masar xukumayey madaxweynihii la odhan jiray Anwar al Saadaat, waxaa soo gaaray sirdoonka Masar warbixin ka timid jawaasiistii ay ku lahaayeen sirdoonka Yahuudda ee Mossad. Warbixintan ayaa odhanaysay in qasriga madaxtooyada uu ku jiro jaasuus u adeega sirdoonka Mossad. Yuu yahay jaasuuskani? Intee gaarsiisan tahay martabadiisu? Ma ka mid yahay saraakiisha iyo howlwadeennada ka agdhow madaxweynaha ee awoodda u leh inay gaaraan xogaha xasaasiga ah ee qaranka? Se intee gaarsiisan tahay xogaha uu u gudbiyey sirdoonka Yahuudda ee Mossad? Dhammaan su'aalahan ayay isweydiiyeen sirdoonkii Masar markii uu soo gaaray faylkii jaasuuskan. Ka hor intaysan baaritaan iyo dabagal dheer kadib ogaan in jaasuuskani uu yahay qof aysan marnaba filayn inuu noqon doono. Haddaba kumuu ahaa jaasuuskani? Sideese loo ogaaday? Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaal ka mida muuqaaladeennii aynu ku eegi jirnay dhacdooyinka sirdoon ee caalamka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Markii uu soo gaaray sirdoonka Masar warbixinta sheegaysa inuu ku dhex jiro madaxtooyada laga xukumo dalka jaasuus u shaqeeya sirdoonka Yahuudda, wuxuu sirdoonka Masar markiiba bilaabay inuu baaritaan xooggan ku sameeyo dhammaan saraakiishii iyo howlwadeennadii ka agdhowaa madaxweynaha. Dabcan lama ogeysin madaxweynaha jiritaanka jaasuuskan, balse wuxuu ahaa fayl ku kooban sirdoonka si loo ilaaliyo sir ahaanshiyaha kiiskan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid qaabka uu sirdoonka Masar ku ogaaday jiritaanka jaasuuskan xilligan aynu ka hadlayno oo ah toddobaatameeyadii. Masar iyo gumaystaha Israa'iil waxaa ka dhex jirtay cadaawad xooggan. Waxyaabaha ay labada dhinac ku dagaalamayeenna waxaa ka mid ahaa sirdoonka. Masar waxay ku lahayd saraakiil iyo jawaasiis sirdoonka Yahuudda, kuwaasi oo u soo gudbin jiray xogaha ay u baahan yihiin. Sidaasi oo kale Yahuuddu waxay iyaguna dhinacooda ka dhex adeegan jireen sirdoonka Masar. Xogtan ah jiritaanka jaasuus ku dhex nool madaxtooyada, si joogto ahna u soo gudbiya siro xasaasi ah, waxay ka timid jawaasiistii sirdoonka Masar uu ku dhex beertay sirdoonka Yahuudda ee Mossad. Aynu u soo noqonno sheekada jaasuuskan. Waxaa dhacday markii baaritaan lagu sameeyey dhammaan dadkii ka agdhowaa madaxweynaha in la waayey qof iska daa in la tuhmee xitaa laga shakin karo. Wuxuuna noqday feelka jaasuuskan mid sirdoonka Masar uu ku hungoobo ka hor intaysan helin raad ku hagi doona jaasuuskii ay baadigoobka ugu jireen. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah sirdoonkii Masar u joogay dalka Holland ay arkeen arrin la yaab leh. Xilli ay waardiye ka hayeen safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Amsterdam, ayay arkeen dhakhtarkii dawooyinka dabiiciga ah ee madaxweynaha Masar Anwar al Saadaat oo galayay safaaradda Yahuudda. Wuu galay, kadibna wuxuu ku jiray gudaha safaaradda in muddo ah ka hor intuusan ka soo bixin isaga oo ay weheliyaan laba sarkaal oo ka tirsan sirdoonka Mossad. Raggii ka tirsanaa sirdoonka Masar ee korka kala socday safaaraddan ayaa isweydiiyey su'aasha ah: maxaa keenay dhakhtarka khaaska ah ee madaxweynaha Masar safaaradda Israa'iil? Isla markiiba xogtii waxaa loo diray xarunta sirdoonka Masar laga hago ee Qaahira. Waxaa lala wadaagay xogtii sarkaal la odhan jiray Maxamed Nasiim oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarraysay sirdoonka Masar. Markii loo sheegay Maxamed Nasiim xogtan, wuxuu markiiba soo saaray faylkii ay ku xusnaayeen xogta jaasuuskii loo soo gudbiyey inuu ku nool yahay qasriga madaxtooyada. Kadibna wuxuu bilaabay inuu isbarbardhig ku sameeyo xogta uu sirdoonka Masar hayey iyo dhakhtarkan. Kadibna wuxuu la wadaagay natiijadii taliyihii sirdoonka Masar oo isaguna dhankiisa islamarkiiba u dhaqaaqay dhanka madaxtooyada, lana wadaagay madaxweynaha xogtii uu helay sirdoonku iyo in dhakhtarkiisa khaaska ah uu yahay jaasuus ay Yahuuddu ku dhex beereen madaxtooyada. Madaxweyne Anwar al Saadaat ayaa markii uu dhegaystay warbixintan ku amray taliyihii sirdoonka inay ilaaliyaan sir ahaanshiyaha xogtan, lagana ilaaliyo inay cid kale gaarto, qofku rabo ha noqdee, gaar ahaanna shacabka. Maxaa yeelay haddii la ogaado xogtan, waxay noqonaysaa fadeexad aysan dhaqso uga soo kabsan madaxtooyadu. Ninkan jaasuuska ah ma ahan qof caadi ah, balse waa dhakhtarkii gaarka ahaa ee madaxweynaha. Haddii aynu si kale u dhahno, waa dhakhtarka keliya ee duugi jiray jirka madaxweynaha, maadaama uu ahaa dhakhtar ku takhasusay daaweynta dabiiciga ah, taasoo ku tusinaysa sida uu uga agdhowaa madaxweynaha, sidoo kalena uu uga warhayey xogo badan oo xasaasi ah oo amniga qaranka taabanaya.
Intaynan dhammaystirin sheekadeennan iyo sidoo kale qaabka loo soo qabtay jaasuuskan, aynu isweydiinno qofka uu yahay dhakhtarkani iyo sida uu awood ugu yeeshay inuu gaaro heerka ah noqoshada dhakhtarka khaaska ah ee madaxweynaha, isaga oo ah jaasuus u adeega sirdoon shisheeye. Magaciisa oo dhammaystiran waa Cali Khaliif Al Caadifi. Wuxuu dhashay sannadkii 1922-kii. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo dukaan yar oo ku yaalay xaafaddiisa kadib markii uu ka tegey waxbarashadii iskoolka marxaladdii dhexe. Kadib wuxuu ka shaqeeyey foorno ka hor intuusan u wareegin farmasi oo uusan noqon mid iibiya daawooyinka. Intii uu ka shaqaynayey farmasigan, waxay isbarteen dad ajaaniib ah oo ka shaqayn jiray duugitaanka jirka. Muddo yar kadib wuxuu ka tegey farmasigii, wuxuuna bilaabay inuu la shaqeeyo raggan ajaaniibta ah ee shaqadoodu tahay duugitaanka. Wuxuu ahaa gacan yare mar uu u qaado boorsooyinka ay ugu jiraan saliidda iyo saabuunaha, iyo wuxuu ahaa mar uu soo qabto waxyaabaha ay u baahan yihiin. Cali Caadifi ayaa u bogay shaqadan duugitaanka ah, gaar ahaanna maadaama uu awood u yeeshay inuu gaaro guryaha dabaqadda sare ee Masar, maxaa yeelay xilligaasi duugitaanka ma danayn jirin dadka caadiga ah oo waxay ku koobnayd dadka dabaqadda sare. Waxaa dhacday in muddo yar kadib, gaar ahaanna sannadkii 1952-dii, uu ka dhacay dalka Masar kacdoon, kaasi oo sababay in ajaanib badan ay dalalkoodii ku guryo noqdaan. Waxaana ku jiray ajaanibtan isaga hulashay Masar raggii ka shaqayn jiray arrimaha duugitaanka ee uu la shaqayn jiray Cali Caadifi. Wuxuuna is arkay Cali Caadifi isaga oo keli ku ah saaxadda. Dabcan intii uu la shaqaynayey raggan duugitaanka wuxuu u bartay si fiican, taasoo ka dhigtay dadkii macaamiisha u ahaa raggii ajaanibta ahaa kuwo isaga u soo leexda, maadaama uusan jirin qof kale oo ay aadaan. Cali Caadifi ayaa helay macaamiil badan, wuxuuna ku dhex yeeshay dadka dabaqadda sare dhexdooda magac weyn, heeruu gaaray in dowladdii Masar mar ay qorshaynaysay inay dirto arday soo diyaarisa darajada PhD-da, in magaca Cali Caadifi ay ku dartay liiska ardayda ay dirayso. Cali Caadifi, sidaynu soo sheegnay, wuxuu ka tegey iskoolka markii uu dhammeeyey iskoolka dhexe. Wixii intaasi ka dambeeyeyna ma uusan gelin waxbarasho dambe, laakiin wuxuu ka dhaadhiciyey dadka inuu yahay khabiir ku takhasusay daaweynta dabiiciga ah, wuxuuna gaaray heer uu wax ka dhigo macaahiddii Masar ee lagu baran jiray daaweynta dabiiciga ah, sidoo kalena uu noqdo guddoomiyaha iskaashatada dhakhaatiirta daaweynta dabiiciga ah ee Masar oo dhan. Cali Caadifi ayaa dhexda u galay laba daran mid dooro. Haddii uu dhaho ma raaci karo ardaydan oo waxaan ka tegey waxbarashada markii aan marayey iskoolka dhexe, mana haysto wax shahaado ah, waxay ku noqonaysaa fadeexad, wuxuuna waayayaa dhammaan manaasibtii iyo sumcaddii uu ku dhex lahaa bulshada dhexdeeda. Haddii uu raacana, waxaa la dhahayaa keen shahaadadaadii jaamacadda si lagaaga diiwaangeliyo waxbarashadan. Haddaba muxuu doortaa? Xaggeese u jihaystaa? Caadifi ayaa go'aansaday inuu qaado tallaabo si gebiye ahaana u beddeli doonta masiirkiisii shaqo iyo waddaniyadeedba. Cali Caadifi ayaa goostay tigidh, wuxuuna u jihaystay dalka Holand. Waxaa xusid mudan inuu qabay gabar Holandees ah, uuna sidaasi ku qaatay baasaboorka Holand. Markii uu tegey Holand, wuxuu u jihaystay safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Amsterdam. Markii uu tegey safaaradda, wuxuu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay inaan la shaqeeyo sirdoonkiinna, idinkana keeno Masar dhammaan xogaha aad u baahan tihiin." Dabcan wadahadal kooban oo dhex maray isaga iyo sirdoonkii Yahuudda ee joogay safaaraddaasi, waxay u sheegeen inuu iska tago, iyaguna ay la soo xiriiri doonaan. Cali Caadifi ayaa isaga yimid safaaraddii. Muddo yar kadibna wuxuu ku noqday Masar. Wuxuu joogo Masar, waxaa u timid fariintii uu sugayey. Sirdoonkii Yahuudda ee Mossad ayaa u sheegay inay diyaar u yihiin inay la kulmaan uuna yimaado dalka Holand. Isla markiiba Caadifi ayaa u safray Holand. Sidii ballantuu ahayd, wuxuu sugay maalintii koowaad in loo sheego meesha uu kulanku ka dhacayo, laakiin ma helin wax farriin ah. Maalintii labaad sidii oo kale, cidna lama soo xidhiirin, ilaa maalintii afraad isaga oo meel iska maraya ay isku dhaceen gabar iyaduna waddada maraysay. Gabadhii ayaa ku dhacday dhulka. Markii uu damcay inuu caawiyo oo uu dhulka ka kiciyo, ayay jeebka u gelisay warqad, kuna tidhi: "Akhriso warqaddan." Kadibna gabadhii ayaa isaga tagtay goobta. Wuxuu furay warqaddii, mise waxaa ku qoran goorta iyo goobta uu kula kulmayo sirdoonkii Mossad ee uu ballanta ka sugayey. Markii uu tegey goobtii, wuxuu arkay gaari madow oo ku sugaya goobta, gudihiisana ay ku jirto gabadhii ay isku dhaceen Ee siisay warqadda. Wuxuu raacay gaarigii. Markii ay xoogaa socdeen ayay istaageen meeshii ay ballantu ahayd inuu kula kulmo sirdoonka Mossad. Markii uu soo galay qolkii ayuu ugu yimid sarkaal ka tirsan sirdoonka Yahuudda oo ku sugayey qolka. Sarkaalkan ayaa ku yidhi, si aan kuu shaqaalaysiinno waxaad maraysaa laba waddo. Waa midda koowaade, waxaan kugu xidhaynaa mashiinka beenta oo ah mashiin la shaqeeya qaab fikirka qofka iyo qaraaca wadnihiisa, badanaana ay adeegsadaan sirdoonku si ay u ogaadaan in qofku uu sheegayo run iyo inuu been sheegayo. Marka lagugu xidho mashiinkan, waxaannu ku weydiinaynaa su'aalo kooban si aan u garowsanno inaadan ahayn qofna khiyaamaya ama sirdoon kale u adeega. Tallaabada labaad ayaa ah in marka aad ka soo gudubtid mashiinkan aannu ku siinayno tababar adag si aad u noqotid basaase nooga howlgala goobaha xasaasiga ah ee laga jaangooyo siyaasadda Masar. Cali Caadifi ayaa oggolaaday, wuxuuna shardi uga dhigay laba wax. Tan koowaad ayaa ahayd inay siiyaan shahaado jaamacadeed, halka tan labaadna ay ahayd inay u sheegaan qiimaha lacageed ee uu ku shaqaynayo. Mossad ayaa oggolaaday dalabkii Caadifi. Dabcanna waxay ahaayeen dalabaad aad u raqiis ah marka la eego waxa isaga laga rabo oo ah inuu khiyaameeyo waddankiisa una adeego cadowgiisa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, daawade, sababta uu sirdoonka Mossad u danaynayey ninkan iyo qiimaha uu ka dhex arkayey inuu u soo kordhin karayo. Sidaynu soo sheegnay, dawooyinka dabiiciga ah, gaar ahaana duugitaanka oo uu aad u yaqaanay caanna ku ahaa Cali Caadifi, waxay ahayd wax ku koobnay dadka dabaqadda sare ah oo isugu jiray ganacsatada waaweyn iyo madaxda dalka. Madaxweynihii Masar ee xilligaasi, Anwar al Saadaatna, wuxuu ahaa dadka aadka u daneeya duugitaanka, taasoo ka dhigtay sarkaalkii Mossad mid qorsheeya inuu ku khasbo madaxweynaha Masar inuu ku daro Cali Caadifi dhakhaatiirta madaxtooyada Masar. Sidee ugu darayaa mase ku guulaysanayaa qorshahan? Sirdoonka Yahuudda ee Mossad ayaa xalliyey carqaladdii shahaadada, iyagoo u sameeyey Cali Caadifi shahaado PhD ah oo daaweynta dabiiciga ah. Markii ay u soo saareen shahaadada, waxay bilaabeen inay u sameeyaan brobagando iyo buunbuunin. Jaamacadihii ugu caansanaa adduunka oo uu xidhiir la lahaa Mossad ayay ka dalbadeen inay marti qaadaan Cali Caadifi, khudbadna uu u jeediyo ardaydooda. Intaasi oo keliya maahan, balse sidaasi oo kale ayay sirdoonka Yahuuddu ka codsadeen warbaahintii caalamka ugu tunka weyneed oo ay calaaqaad fiican la lahaayeen inay iyaguna dhankooda ka hadlaan dhakhtarkan. Warbaahintii Masar oo la yaaban hadalhaynta ay hadal hayso warbaahinta caalamku dhakhtarkan Masriga ah ayaa iyaguna dhankooda bilaabay inay ammaan la dul istaagaan dhakhtarkan, kuna tilmaamaan inuu yahay mucjiso u soo baxday Masar. Bunbuunintan ayaa midho dhashay kadib markii maalin maalmaha ka mid ah Cali Caadifi lasoo wacay taleefankiisa, waxaana lagu wargeliyey in laga soo wacayo madaxtooyada. Madaxweyne Anwar al Saadaatna uu go'aansaday in lagu daro tiimkiisa caafimaad. Dabcan sirdoonka Mossad ayaa ku guulaystay qorshahoodii ahaa inay geliyaan Cali Caadifi madaxtooyada Masar. Caadifi ayaa ku dhex milmay siyaasiyiintii ugu awoodda badnaa Masar. Wuxuu saaxiib la noqday oo uu calaaqaad fiican la samaystay wasiiradii iyo taliyayaashii oo ay xitaa ku jireen taliyayaashii sirdoonka, wuxuuna xogaha dowladda gudbinayay laga bilaabo 1972dii ilaa 1979kii, iyadoon cidna aysan dareemin lana ogaan. Laakiin Cali Caadifi ayaa ku dhacay khalad soo afjari doona noloshiisa kadib markii, sidii aynu soo sheegnay, uu maalin cad aaday safaaradda Yahuuddu ku leedahay dalka Holland. Dabcan waxay ka ahayd dayac iyo feejignaan la'aan in qof sida Caadifi u magac dheer lagana yaqaano gudaha Masar oo idil, aadna ugu dhow madaxweynaha, uu maalin cad iska dhex mushaaxo safaaradda Yahuudda, iyadoo uu og yahay in sirdoonka Masar laga yaabo inay waardiye ka hayaan safaaradda. Markii la ogaaday Caadifi loona gudbiyey feelkiisii, sida aynu ku soo sheegnay bilowga muuqaalka, madaxweyne Anwar al Saadaat sarkaalkii la odhan jiray Maxamed al Nasiim ee feelkiisa gacanta ku hayey ayaa go'aansaday inuu soo xiro Caadifi. Cali ayaa joogay xilligaasi dalka Holland. Maxamed Nasiim ayaa la xiriiray sarkaalkii waardiyaha ka hayey Caadifi, wuxuuna u sheegay inuu soo ogaado goorta uu Caadifi damacsan yahay inuu dalka dib ugu soo noqdo, kadibna uu la soo raaco isla diyaaradda ula soo noqonayo, kadibna sirdoonku ay kala degi doonaan diyaaradda marka uu yimaado ayraboorka. Sirdoonka Masar ayaa aad uga feejignaa inuu ogaado Caadifi in laga warhayo inuu yahay jaasuus, maxaa yeelay haddii uu ogaado isaga oo joogo Holland, way ku adkaanaysaa sirdoonka Masar inuu soo helo.
Sarkaalkii joogay Holland ayaa ogaaday in Caadifi uu goostay tigidh, kadibna wuxuu goostay isaguna tigidh ah isla diyaaraddii uu la socday Caadifi, kadibna wuxuu soo raacay diyaaraddii. Markii uu yimid Masar ayuu sarkaalkii sirdoonka ahaa ka soo degay diyaaraddii, kadibna wuxuu ku sugayey afaafka hore ee diyaaradda inta uu soo degayo Caadifi si uu islamarkaba u xidho, laakiin dadkii oo dhan way soo degeen, halka Caadifi uusan ka soo degin diyaaradda. Sarkaalkii ayaa dib ugu noqday diyaaraddii, mise cidnaba kuma harin. Wuxuu islamarkiiba wacay sarkaalkii ka sarreeyey ee la odhanayey Maxamed Nasiim, wuxuuna ku wargeliyey Caadifi inuusan la socon diyaaradda. Nasiim ayaa u sheegay sarkaalkan in Caadifi uu soo noqday 2 maalmood ka hor, diyaaraddan uu bookin garaystayna ay ahayd marin habaabin. Sirdoonkii Masar ayaa qorsheeyey howlgal lagu soo qabanayo Caadifi. Waxay la xidhiireen Caadifi iyagoo iska dhigay inay yihiin wargees raba inay warbixin ka diyaariyaan. Kadibna waxay isla jaangooyeen inay u imaanayaan 9-ka fiidnimo, maadaama uu ahaa nin mashquul badan aanna la heli jirin. Sirdoonkii Masar ayaa bilaabay markii la gaaray 8-dii fiidnimo inay ku daadiyaan ciidamo dharcad ah agagaarka gurigii uu degganaa Caadifi. Kadibna abbaaray 8:30 fiidnimo ayay qaraaceen gurigiisii. Waxaa albaabka ka furtay gabadhii shaqaalaha ahayd. Dabcanna wuu ku sii wargeliyey inay marti u imaanayso oo waraysi lala yeelanayo. Waxay ku tiri, "Sii fadhiista, wuu idiin imaanayaa Caadifi." Laakiin taliyihii ciidanka watay ee la odhanayey Maxamed Nasiim ayaa dhaafay gabadhii shaqaalaha ahayd una sii gudbay xafiiskii Caadifi. Markii uu furay albaabka, Caadifina arkay raggan isdaba jooga ee xafiiskiisa soo gelaya, ayuu istaagay kuna yidhi, "Yaa tihiin?" Maxamed Nasiim ayaa ugu jawaabay, "Waxaannu nahay saraakiil ka tirsan sirdoonka, adiguna waad xidhan tahay, tuhunkaaguna waa inaad tahay jaasuus u adeega Israa'iil." Dabcan Caadifi markiiba isma dhiibin, balse wuxuu ku jawaabay, "Waxaad waddaan waa tuhun, imana taqaaniin qofkaan ahay iyo waxaan idinku samayn karo." Maxamed Nasiim ayaa tusay sawiradii laga qaaday markii uu ka soo baxayey safaaraddii Israa'iil ee Holland. Markan ayuu garowsaday Caadifi inaysan jirin meel uu u baxsado. Ku dhowaad 10 saacadood oo ay baaritaan ku hayeen gurigiisa, isagana la yeesheen waraysi, ayay sirdoonka Masar ka soo saareen dhammaan xogihii ay uga baahnaayeen. Kadibna waxay u taxaabeen jeelka. Qoyskiisii oo aan ogeyn waxa uu ka shaqaynayeyna waxay ku wargeliyeen inuu yahay jaasuus, taasoo fajac iyo ama kaag ku reebtay. 20 maalmood ayuu ku jiray gacanta sirdoonka si loogu sameeyo baaritaan dhammaystiran. Kadibna waxaa loo dhaadhiciyey jeelka. Madaxweyne Anwar al Saadaatna wuxuu go'aan madaxweyne ku soo saaray in dowladdu ay la wareegto dhammaan hantidii Caadifi. Gumaystaha Israa'iil ayaa isku dayey dhowr jeer inay soo furtaan jaasuuskoodan, laakiin kuma guulaysan. Masarna way ka diiday. Qoyskiisii oo ay ugu horeeyaan carruurtiisii ayaa ku shaaciyey wargeysyada dalkaasi inay iska beri yeeleen, aysanna sheegan doonin wixii maanta ka dambeeya, ilaa markii dambe sannadkii 1990-kii uu ku dhintay jeelkii uu ku jiray, kadib markii xaaladdiisii caafimaad ay aad u xumaatay. Sidoo kalena uu sanooyin dhowr ah la ildarnaa indhala'aan uu ka qaaday jeelka. Markii uu dhintay, maamulkii jeelka ayaa wacay qoyskiisii si ay u qaataan meydkiisa, laakiin reerkiisii ayaa inkiray, sheegayna inaysan u baahnayn meydkiisa ka hor intaysan dowladdu ku aasin qabuuraha ay dadku sadaqaystaan. Waxaana halkaasi ku idlaatay nolosha mid ka mid ah jawaasiistii khiyaamay dalkoodii kana doorbiday inay u adeegaan cadowgooda.